Dowladda Soomaaliya waxay dabaqabasho ku sameyneysaa ciidankii dagaalada xoogan ku galay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliyaha militariga Soomaaliya halkaas ayuu ku wajahan yahay saraakiil kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa xogaha dheeriga ah ee kasoo baxaya kadib 24 saacadood in ka badan oo laga joogo dagaaladii soo gabagaboobay aaga deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Dhammaantiin soo dhawaada muuqaalkan, laag saare kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxa uu soo gaabiyey safar shaqo uu ku joogay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maantana waxa uu ciidan xoogga dalka Soomaaliyada kula kulmay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Taliyaha iyo saraakiil kale ayaa waxay ku wajahan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan, aaga deegaanada Coomaad iyo sidoo kale Hees ilaa Bacda oo gobolka Hiiraan ah, halkaas oo ay joogaan ciidankii geesiyaasha ahaa ee in ka badan 3 maalmood, mararka qaaran toddobaad la dhihi karaba, ku dagaalamayay ama dagaalo culus ku galay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, aagga deegaano hoostaga magaalada Teedaan. Xogtu waxay sheegaysaa taliyaha iyo askarta ka dagaalanta halkaas iyo sidoo kale saraakiishuba inay isgaari doonaan oo ciidanka halkaas loogu geel qali doono, kadibna laga wada hadli doono qorshaha xiga iyo sidoo kale sidii wax looga bedeli lahaa culaysyadii dhacay ee sababay in dhulkii la joogay dib looga galaabto oo hadda ciidanka ay ku sugan yihiin aaga ka duwan meeshii ay joogeen sanadkii lasoo dhaafay. Magaalada Teedaan ee gobolka Hiiraan hal sana ayay ka dambeysay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab ay haysteen, kadibna iyadii ayaa gacanta kooxda argagixisada Al-Shabaab gashay. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan joogo, dowladda Soomaaliya waxbay ka bedeli doontaa oo way beerin doontaa tay ahaan iyo sidoo kale tiri ahaanba, maadaama gobolkaas uu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ee dagaalka argagixisada ah ku caanbaxay, islamarkaana markii horeba dagaalka uu kasoo bilowday. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, marna ahaa ergey gaara oo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka tirsanaa, ayaa la xasuustaa degmada Matabaan in dagaalkan uu kasoo bilaabay sanadkii 2022-dii, markaas uu dagaalka uu ku faafay qeybo badan oo kamid a dalka, kooxda Al-Shabaabna dhabarjabkii ugu weynaa uu ku dhacay, iyo sidoo kale in dadka Soomaalida ay barteen in kooxda lagu dhiirado oo weliba af iyo aadan qof kasta intii uu ka gaaro uu kula dagaalamayay. Wadadii dheereed ee halbowlaha ahayd ee isku xireysay gobolka Hiiraan ilaa maamulka Galmudug, Waqooyi Bari, Puntland, Somaliland, dowlad deegaanka ilaa Jabuuti, weli wadadaasi wax culeys ah ma saarno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaana hortaagan kooxda Al-Shabaab halkaas inay gaaraan si wadadaas socodkeeda ay u jaraan ama dhaqaalo fara badan ay uga qaataan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa la filayaa in isbedel muuqda ay ku sameeyaan ciidanka niyad ahaan iyo sidoo kale dib u soo horgaal celin ahaanba, maadaama hadda ciidamadu ay dagaalo qarar halkaas ku galeen. Qaar ka mid a waxyaabihii baahiyaha ah ee dagaalkaasi ka dhashay ee sababay dib u gurashadani, dowladda Soomaaliya waxay ballan qaaday in la xalin doono. Macluumaadka wararka ee waxbaa kala soo kordha guud ahaan halkan kala soco.
Agaarka oo Teedaana la iskula jira.
Waa garta. Marka Teedaan yaa hadda ku sugan?
Teedaan hadda Shabaabaa ku sugan, Shabaab.
Waa gartay. Ciidamadii dowladdana xaggee joogaan?
Iyagana meel 2 kilomitir u jirto aan ku ogaay.
Waa gartay. Dagaalaa dhacay, waxaynu ognahay in khasaare kala duwan ay jiraan. Maxaad nala wadaagi kartaa?
Dagaalada intaan anagu maqlaynay waa dhaceen, haa, hawayn oo khasaarana waa jiraan intay leegyihiin hadda, laakiin ma sheegi karo.
Waa gartay. Marka maadaama sida aynu ognahay dagaalkan labadii maalin ee ugu dambeeyey uu soconayey, Al-Shabaabna hadda ay Teedaan ay ku sugan yihiin, ciidamadii dowladda iyagu maxaa qorshaha, maxaa dhaqdhaqaaqa ay wadaan?
Wallaahi walaal, dowladda horta ciddi ka mid ahoo ama madaxa aa ogaa karta waxay wadaan, oo dowladda waxeedu sir waayo, ma garan.
Waa gartay.
Marka ma hayo macluumaadkeeda iyo waxay damacsan tahay, ma hayo hadalka oon sida wax u dhacayaan iyo maaragtahay aan kor ka ognahay. Dowladdana waxa waaye oo waxa waaye dadkan hadda shacabka ah oo deegaanka dowladda aada u dhaliilsan yahay. Wuxuu ku dhaliilsan yahay meeshaan qayb aada deganeeday, qaybta 27aad, xaruntii qaybta 27aad ay aheeday. Dagaal yar oo ka dhacay shalay, xilli yar oo kooban oo hal saac aan dhammayn dagaal dhacay oo aan isleenahay dadka galay urur ma dhamo, ciidanka galay hal urur ma dhamo, in dowladdii dhameed soo jabto oo ururkii la soo jabto amaba halkii hurin oo dagaalkii gashay ay la soo jabto, aadaan u dhaliilsan.
Waa gartay. Marka taliskan maadaama uu ahaa taliskii ugu weynaa ee gobolada Hirshabeelle marka la fiiriyo, maxay tahay waxyaabaha sida gaarka ugu dhaliilaysaan dowladda?
Dowladda waxaan ku dhaliilaynaa xaruntii weyneed oo maaragtahe qaybta 27aad nimanka oo lugeynayo jamhadda oo gacnaha ku sita oo maaragtahay doodka biyaha ku sita oo booyad wadan oo gaadiid wadan oo lugeynayo in ay kasoo jabaan muddo hal saac ee ka yar ayaan ku dhaliilsanahay. Xaaladda horta xaalad abni waaye, xaalad abni waayen, amnigana dowladda mas-uulka ah. Marka wuxuu u baahan yahay, waxaa loo baahan yahay ama hore loogu baahnaay in la difaaco deegaanka. Horta in la difaaca loo baahnaay ma dhicin, ma dhicin. Dhaliishan qabnaa intaas waaye. Haddii marka haddeer aan joogno, dowladda laga rabaa dalka inay ka maaragta ka difaacdo cadowga, dowladda laga rabaa.
Waa gartay. Tan iyo markii la qabsaday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Teedaan waxaa ku sugnaa ciidamo kala duwan oo ka tirsanaa kuwa dowladda iyo ciidamada kale ee kuwii dadka deegaanka. Marka sanad kadib Al-Shabaab in ay u gacan gasho isla deegaankan kale oo isagana muhiimka ah, maxay ka dhigan tahay? Maxay dadka deegaanka dareemayaan?
Horta Al-Shabaab marka ugu horeysa Teedaan xoray aheeda markay dowladda soo degtay. Dowladda markay soo degtay Teedaan xoray aheeday, Shabaab ma joogin mana imaanin. Dowladda markay soo degtay iyadoo xor ah oo Teedaan wax Shabaab oo aanay deganayn oo xabado aanay ka dhacinay dowladdu la wareegtay degtay.
Waa gartay.
Muddo intaas dhan marka oo hal sano ku dhow dowladdii deganeeday oo logistikadeeda iyo saadkeeda iyo saanadeeda iyo maaragtahay wax walbaahuba ay u dhamaystiran yihiin oo difaacyadii qodato, macluumaadkii iyo sirdoonkii iyo dadkii fahamkiisa. Weliba anaga haddaan nahay dadka shacabkaas si aan caadi ahayn aan ula shaqaynay. Waxaan ula shaqaynay si maaragtahay oo si allaale iyo wax allaale waxay doonayeen oo dhan ayay naga heleen, oo ama sirdoona ama maaragtahay oo kaleeto oo maaragtahay ama ciidanimo ha ahaato ama sirdoon ha ahaato ama wax kastaba ha ahaatee.
Waa gartay.
Marka sababta marka dowladda ay Teedaan uga guurtay, sababta dowladda Teedaan uga guurtaan isweydiinaynaa hadda ilaa saaca.
Waa gartay. Marka ciidamada dowladda mar dhow ayay degeen Teedaan mase waayadii dambeba ay ku sugnaayeen tan iyo markii la qabsaday Maxaas?
Xilligii Maxaas la qabsaday kabacdigii soo degeen.
Waa gartay.
Haa, Maxaas iyadoo adiga 4 bilood, 4 bilood Maxaas markii la haastay kabacdigii soo degeen.
Waa gartay. Marka ma jiraan ciidamo kaloo macawisley ah oo saacadihii ugu dambeeyey dagaalamayay inta aanan la qabsanin Teedaan?
Haa, Teedaan intaana dowladda imaanin macawisleeyaa ku dagaalantay. Shabaab intuu Teedaan yimiday oo lagula dagaalamay oo laga raacdeeyey oo ka maqnaay, sidaa isagoo uga maqanaa dowladda timid.
Waa gartay.
Marka dowladdii markay timidna amniga iyadaa mas-uulka ahe, iyadaaba lagu wareejiyey, iyagaa lagu wareejiyey. Maaragtahay wixii maaragtahay difaacana iyagaa laga rabay. In difaac Teedaan la difaaco intay iska dayso in Maxaas iyo Moqokori la qabtaan hamigaynu ahaay oo Shabaab laga saaro wadanka.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday marka in meeshii xuraheed oo iyadoo xura ay yimideen inay haddana dowladda u gacan geliyaan Shabaab, haddana inay u gacan geliyaan.
Waa gartay. Marka dadkii deegaanka hadda maxaa u qorshaa?
Dadka deegaanka walaaladu doorkay u kala yaaceen, wax qorshe ay haayaan male, laba qofood oo iswareysatay ma jirto.
Waa gartay.
Marka dadkaas doorkay jiraan, biyo la-aan iyo maaragtahay dawo la-aan iyo gogol la-aan iyo hoy la-aan ayay doorka la jiraan. Ha, iyo jid la-aan weliba qof meel xataa Meel xitaa gaadiid mari karo xitaa dad oo laga doono xitaa dadan jirin oo duurka kala galay.
Waa gartay oo
Wixii hadda gaadiid haystana waa ka carareen.
Marka shacabkii inta ugu badnaa ma barakaceen mase weli waa ay ku sugan yihiin deegaanka?
Waa laba intii ugu badnaay maahane, 100% hal qofba kama harinaan ku dhihi karaaba. Teedaan wax ku haray maba jiraanba.
Waa gartay. Dadkaas maxaa u xala marka, maadaama deegaankoodii ay ka barakaceen, maxaa xal u noqon karaa?
Wax xal u noqon karaa ma jiraan walaalo, wax xala ma balaba dadkaasi, wax xala ma leh hadda. Maaragtay maamul xitaa og oo maanta Hirshabeellaha oo ama gobol ah ama degmo ah oo og oo xitaa meesha ay ku nool yihiin xitaa maaragtay iyo waxa ku dhacay xitaa og.